Marka gabadhana waxaa la sheegay inay tahay ninkeeda inay u tahay libaas, asaguna inuu xaaskiisa u yahay maaragtane libaas. Labada khasladood weeyaan, waad asturaysaa oo ceebta ninkeeday qarinaysaa, oo hadday ninkeyga uu noqdo nin gacan adag ama nin akhlaaq liita ama nin dabeecad adag ama nin gacan adag ama nin hadal xun hadduu yahay, way asturaysaayoo ceebta ninkeeda way qarsan. Waa gabadha saalixadda. Hadduu maaragtaane ninkeegu waana libaas, wuuna ku qurxinayaayo, adiga maaragtaane gurigaad joogtaa dhashii baad u haysaa, isaguna baahidaadii dibadda aad ka lahayd buu kuu soo daboolayaa. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waa raaxo yar weeyaan oo nolol yaroo lagu raaxaysto. Raaxada adduunyadana wuxuu nebigu ku sheegay inay tahay gabadha wanaagsan ee saalixadda. Lama odhan raaxada adduunyadu waa lacag, waa warshado, waa guryo dhaadheer, waa maaddo. May, ma dhihin nebigu intaas. Qul mataacu dunyaa qaliil ba nolosha adduunyada waa in yar. Raaxadaa yar ee adduunyada taallana wuxuu nebigu ku sheegay waa gabadha wanaagsan weeyaan. Khayru nnisaa'i man idaa nadarta ilayha saradka, waidaa amartaha ataacatka, waidaa qibta canha xafidatka fii nafsiha wamaalaka baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haweenka ta ugu khayrka badan la buu nebigu yihi waa tee? Waa ta ninkeedu markuu eego ka farxisa buu rasuulku yidhi. Markuu ninkeedu eego hadal uu ku farxuu ka maqlaa, waxa uu ku farxa ayuu ka arkaa, soo dhoweyn uu ku farxa ayuu kala kulmaa. Haddii uu amrana buu nebigu yihi amarkeeda amarkiisa way adeeci oo way yeeli. Waa wixii macruuf ee sharciga islaamka waafaqsan baa lagu yeelaya, wixii munkar ee macsiya lagu adeeci maayo. Hadduu ka maqnaadana buu nebigu yidhi ayaduna waa gabadh dhowrsoon oo ilaalshan, wixii ninkeedu u dhiibtana usii haysa buu rasuulku yidhi. Marka haweenka runtii nolosha bini aadamka meel wanaagsan baad ugu jirtaan oo ogaada, meel muhiima ayaad nolosha noogu jirtaan. Diinta islaamkana makaanada weyn bay diintu ina dhigtay ininka. Basharka adduunyada jooga nolosha waxaad ugu jirtaan warshad baa tihiin ininku maanta warshad. Waxaa dhal adduunka dhalanaysa oo dhan ininkaa dhalaaya, waxa dhal koraysa ininkaa korinaya, waxa dhal la tarbiyadaynaya hooyaa tarbiyadaynaysa. Hadday gabadhu hagaagtana baa layidhi dhasha inuu hagaagi, hadday gabadhu ay xumaatana dhasha inaga xumaan. Marka dugsiga koobaad ee ilmuhu uu soo maraa maaha aabbo ama maaha macallinke, waa hooyada weeyaan. Hooyo wanaagsan bay culimmadu leeyihiin, dhasheeduna way wanaagsanaan. Luqadan aan ku hadlayna af Soomaaliga waa luqadii hooyaa la yidhaha, luqadii aabba lama yidhaahdo. Maxaa loo odhan waaye waa luqadii aabbo, waa luqada hooyo loo yidhi? Laanna ilmuhu luqada hooyaduu bartaayo luqada aabbihii ma barto. Oday Soomaaliya hadduu guursado naag waddankan u dhalato, Kukuya tirahdaan miya qabaa'ilka ku nool, luqada hooyadii unbuu baranay, ilmihii luqada aabba way ku adkaanaysaa inuu barto. Halkaa waxaan ka fahmaynaa marka dugsiga ugu horeeya ee dadka wax soo bara ama dadku ay wax ka bartaan waa hooyada weeyaan. Waa macallimad, waa dugsi, waa murabbiyad, waa warshad. Waxa ilmo dhalanayoo dhan ininka calooshiinaa baa Ilaahay ku dhex abuuraa. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin baa Ilaahay yidhi. Abuurka bini aadamka markii laga warramayey fii butuuni ummahaatikum baa la yidhi. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Lama dhihin aabbayaasha calooshooda laynagu abuuraaye, waxaa Ilaahay sheegay caloosha hooyooyinkiin ayaa Ilaahay nagu abuuray markii layna abuuraayey. Weliba saddex mugdi hoostooda ayaa bini aadankan Ilaahay ku soo abuuray. Caloosha hoosteedu waa mugdi weeyaan, madheerta hoosteeduna waa mugdi weeyaan, raximka hoostiisuna waa mugdi weeyaan. Saanic kasta oo wax samaynaya meel iftiinay la doontaan waxay samaynayaan, laakiin Ilaahay waa khaaliq weeyaan, bal waa khallaaq, waa abuure weeyaan Ilaahay casa wajalla. Meesha bini aadanka uu ku soo abuuru ku soo qurxiyeyna waa meesha Ilaahay uu yidhi saddex mugdi hoostooda kusoo samaynay qofka bini aadanka. Shalaytadan aan laba maskiid anigu jooga, laba dhalinyara ii timidoo walaalay haayeen, way yaryaraayeen. Marka midna uu casaa, midna uu madoobaa, maariin buu ahaa, midna casaan buu ahaa, carab baad moodaysayba. Markaasay yidhahdeen hooyo keliyana wada dhashay, aabbo keliyana wada dhalay, maasha Allah.
Marka bal u fiirsada Ilaahay qudraddiisa eeg. Waa labada ubada hooyo midaataa wada dhashay. Waxaa laga yaabaa kana inuu hooyadii raacay xagga maaragtaane kalarka midabka, kana inuu aabbihii raacay baa laga yaabaa. Toddoba ilmood baad dhalaysaan, toddobadaa waxaa laga yaabaa inay kala dabeecad noqdaan, inay awqaadda cimrigooga adduunka ay joogayaan ay kala duwanaato, arsaaqadoodu inay kala duwanaato, caqligoodu inuu kala duwanaado, fahmigoogu inuu kala duwanaado. Laanna Ilaahay baa bani aadamka sidaa ugu talagalay. Markaa dumarku basharka adduunyada jooga maanta, adduunka dusheeda warshad hadday jirto, warshadda ugu qiimo badana jirta waa ininka weeyaan. Laakiin waa dayacanteenoo waa layna dayacay. Diinta islaamkuna waxay adduunka u timiday inay dumarka xuquuqdooda ay soo saarto. Oo shareecadda islaamka ka hor jaahiliyaddii Carabta, qabaa'ilka carbeed, waxaa dhici jirtay ninku laba habloodoo wada walaalo ah inuu guursan karo, walaakiin shareecadda islaamka way timid oo way xarimtay. Shareecadda islaamka waxay timiday ayadoo ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay aayadiiya uu guursan karo. Shareecadda islaamku way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo ninka inani ay u dhalato uu ka murugoodo. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim, waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Yatawaaraa min alqowmi maa bushira bihi min suu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun baa Ilaahay yidhi. Quraysh ama Carab zaman jaahiligii waxaa la sheegay haddii la yidhahdaa ninka gabadh baa u dhalatay inay gabadha ka xumaadaan, waayo waxay garanayeen, ay lahaayeen ma gabadh baa ii dhalatay, haa, uu ka xumaanayo qofku, dadkana uu iska qarin jiray baa la yidhi. Ama maceeb buu ku haysan mise uu aasi baa Ilaahay yidhi. Labadaa mid unbay marka dambe noqonayeen. Inuu ninku yidhaahdo gabadh baa ii dhalato oo ihaano uu ku haysto oo dadku ay dacaayadeeyaan oo la yidhahdo war waa kan kii gabadha u dhalatay weliba gabadhii haysta, ama inuu maaragtaanay qaado uu noloshaba ku duugaba. Halkaa dadka oo maraya ayaa shareecadda islaamku timidoo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa man caala jaariyatayni xataa tabluqa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba gabdhood Ilaahay uu ku deeqay, laba gabdhood u dhalatay ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhaan buu nebigu yidhi, aniga ninkaa jannada sida labadaa farood ay isku yihiin, fardaa murdisada iyo fardhaxada la yidhaahdo sida iskugu xigaan ayaan aniga isagu jannada isku nahay buu rasuulku yidhi. Afar gabdhood ninkay u dhalatay ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey tarbiyadeeyeyna ee u guuriyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartay gaashaan uga noqdaan buu rasuulku yidhi. Markaa saxaabada ninka midaa yidhi, ninka saddex gabdhood Ilaahay siiyeyna saddexduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka laba Ilaahay uu siiyeyna labaduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka gabadh Ilaahay uu siiyeyna miduna waa la mid buu rasuulku yidhi. Intaa rag lama sheegino, ogow, waa haweenkuu nebigu sheegayaa. Dadkana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam cidduu ugu jeclaa haweeney bay ahayd. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Camar binu Caas baa nebiga maskiidka dhexdiisa ku weydiiye oo yidhi, yaa rasuulallah, dadka ayaad ugu jeceshahay? Markaa buu nebigu yidhi, dee Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Raggu jacaylka inii qabaan way sheegtaan, laakiin ininku ma sheegataan. Xawaa, ummuna Xawaa, markii la abuuray ayaa Nebi Aadan bay malaa'igtu ay ku yidhaahdeen, Aadamow, Xaawo adigaa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaasuu ku yidhi, haa, waan jecelahay buu ku yidhi. Markaasaa Xawa lagu yidhi, Xawaayey, adigana Aadan dartii baa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaa bay tihi, may, ma jecli bay ku tidhi. Daa'iman dabiicadda dumarka waa lagu yaqaanaa, laanna xishoodkiinaa badan. Ninka waa xishood, xishoodkiinaa badan, waa mukur odhan maayo aniguye, laakiin xishoodkiinaa badan. Idan Caaisha buu nebigu yidhi, Caaishan dadka ugu jecelahay sala allahu caleyh wasalam. Camar binu Caas baa haddana ku yidhi, oo yaa kale haddana nebi allow? Markaasuu aabbaheed Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu. Oo su-aasha waxaa ka keenay Camar binu Caas. Camar binu Caas saxaabada majaalis fara badan buu ku yidhi, nebigu dadka anuu igu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi, war ka fiirso. Markaa yidhi, waan weydiin. Masaajidku markaa ku dhex weydiiyey isagoo nebigu darsi bixinaya. Deedna markaa buu nebigu yidhi, dadka Caaishaan ugu jecelahay. May, dumarkaaga uma jeeda nebi allow, raggaan u jeedaa. Aabbaheed baan ugu jecelahay buuhi, Abubakar. Uma markaasuu nebigu yidhi haddana Cumar. Halkaa markuu nebigu marayaan iska aamuso, waxaan ka baqay inuu saxaabadiisa ka ugu dambeeyuu jecel yahay inuu iga dhigaan ka baqay buu yidhi. Marka haweenka in la jeclaadaa oo jacaylka loo qabo dadka horteeda laga sheegtaa, nebigeennii baa inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam.
Bal uu ku dardaarmay nebigu, xaqiinuu ku dardaarmay, xaq ayaga kuma dardaarmay markuu dhimanayay fii xajat alwidaac iyo sankaraadkii markuu nebigu hayeyba, maalmaha noloshiisa inta u dambaysay erayaduu nebigu ku celcelinayay waxay ahayd: alaa istawsuu binnisaa'i khayran buu nebigu lahaa, war dumarka khayr ugu dardaarma. Shareecadda islaamku wayna ilaalisay, shareecadda islaamku makaanad bay nii yeeshay, qiimay inii yeeshay diinta islaamku. Warkan hay-adaha iyo gaaladu ay akhriyaane xuquuqda dumarkan soo saarayna ay leeyihiin waa been, waxba kama jiraan. Ayakaa xuquuqdii dumarkooga baabiiyey oo ku tuntay. Hay, ayakaa hooyooyinkood baa cidlo ku dhimanaya oo labadii ubaday dhashay ay cidlo kaga dhaqaaqeen. Duq baad arkaysaa iyo oday duqa, islaan duqa, laba ay bay wataan. Mid caddaan aan ku nidhi, ayga maxaad ka wadataa baan ku nidhi, aaway dhashaad dhashay? Wuxuu yidhi, dhashii aan dhalay labaan dhallool 18 jir markay gaadheen bay naga tegeen, laakiin aygu naga tegi maayo bay igu yidhahdeen. Waa maxay? Laanna noloshii qoyska iyaka ka duntay, iyaka kala dambayntii baa ka baaba'do ka duntay. Ilmihii Ilaahay xaqiisa garan maayaan, xaqa labada waalid garan maayaan, xaqa jaarku ay leeyihiin garan maayaan, xuquuqda qaraabada garan maayaan, waayo diintii waxaasoo dhan baraysay ma haystaan iyagu. Inanka Ilaahay diin alislaam buu ina siiyey. Diintaasi markaa waa diin xuquuqdoo dhan bay markaa caddaynaysaa. Xaqii Ilaahay kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii nebigaagu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii ninkaadu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii ilmahaagu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii jaarku kugu lahaayeen bay diintu kuu sheegtay. Markaa buu nebigeennu dardaarankiisii muxuu ahaa? Alaa, war dhegihiina fura buu nebigu saxaabada ku lahaa, istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka haweenka khayr ugu dardaarma buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir. Qaruurad, weelka qaruuradda ininkaa naga yaqaanay, meel adag baad dhigataan oo ciyaalku aynan gaadhaynin, laakiin weelasha balastiiga aqalka dhulkaas ka dhigtaan oo ilmuhu dhinac walba ha u laaglaagdo, ma jabaya weelka laastiigu, laakiin weelka qaruurada meel adag baad dhigataan. Fii xajati alwadaac haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkii reer Madiina awrtii ay fushanaayeen, ninkii maaragtaane awrta hoggaanka u hayey sugaantii awrta loo qaadayay buu qaaday. Markaasuu nebigu arkay awrtii oo si fiican tallaabada iskula heshay. Markaabuu nebigu ku yidhi: rifqan bilqawaariir, waryaa, war awrtan waxaa korkooda noo saaran waa qaruuradee, yay naga jajabine, macnuhu yay naga jajabine, awrta suugaanta ka dhin buu nebigu yidhi, socodka ha gaabiyaanoo ha yareeyaane. Qaruurad sida qaruuradda loo ilaaliyay diinta islaamku inii ilaalisay. Marka shareecadda islaamku ku tidhi gurigaaga joog oo dharka jilbaabka qaado oo gurigaada ha ka soo bixin oo guri joog noqo marka shareecaddu ku leedahay, oo markaad safrayso qof maxrama ha kula socdo marka shareecaddu ku leedahay, khiyaarka maaha waxay shareecaddu kaa qaadaysee, bal shareecadda islaamku aday ku ilaalinaysaa. Adiga shaksi ma tihid caadiya, adu gabadhu shaksi caadiya maaha, waa masnac, waa warshad. Gabadh walba haddii la ilaaliyo oo la koriyo oo la barbaariyo oo tarbiyaddeeda la wanaajiyo, mujtamac wanaagsan bay adduunyada ku soo biirin. Anas binu Camaar Alasmaci ninka la odhan jiray ayaa inankiisiibuu u yeedhay baa la yidhi. Camaar Alasmaci baa wiilkiisii u yeedhay. Markaasuu ku yidhi: aabba Anasow, kaalay, aroos baa tahay buu ku yidhi, caawa ma ka warqabtaa? May. Gabadhiina waa la keenay, qaadigiina hadda loo yeedhayaa, sheekhii weligeediina wuu joogaa. Markaa bal dharka iska bedelo, dhar fiican soo xidhay baa lagu yidhi, waaba caqdigii baa dhacaya caawa, aroosadiina waaba lasoo diyaariyey. Aroosku beriga u fududaa, innagu iminka arooska mashaariic baan ka dhignayoo meherkii baaba laga baxay, baqaali baad ka dhigteen. Arooska haddii la qaaliyeeyo, dhallinyaradu inay zinaystaan baad u dhib yaraysa, ogow. Haddii arooska laga dhiga maaragtaana qiimihiisa la jebiyo, zinadaa la dagaalamaysayo, ogow. Haddaad dooni zinadu inay yaraato, waa inaan arooska fudaydinaa, meherka waa inaan jebinnaa. Maxaa yeelay aroosba arooska uu ka kharash yar yahay buu nebigu yidhi ayuu ka barako badan yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Zamanka dadku ay fiicnaayeen aroosku wax weynba lagama dhigayn, labada waalidunbaa is arkaaya markaaba, deedna caqdiga unbaa loo caqdinayay, meherkuna wuxuu ahaa wax fudud. Bal gabdhaha qaarkood qur-aanka in la baro keliya lagu meherin jiray bas, kalaamka Ilaahay ba odhan jirta ibar, suuraddaa ibar. Markaa yarkii gabadhii loo meheriyey, gabadhan loo meheriyey weligii maba aragba, laakiin ayaa u soo arkay, hooyaa u soo aragtay, walaashii baa u soo aragtay, habaryartii baa u soo aragtay, laga yaabaa eedadii inay usoo haasawday gabadha u soo aragtay. Labada waalid buu isaguna ku kalsoonaa.
Caqdigii markuu dhaco habeenkii bacdalcishaa'igii leylatu zafaaf ee gabadhii loo gelbiyey oo aqalkii galay, waxay noqotay gabadhii gabadh yaroo gaaban oo isaga maaragtaane xagga quruxda aanan cajabin, isaguna nin dheer oo qurux badan oo laankaa la eg buu ahaa. Dhallinyaraduna waad ogtihiin oo dee qof walba wuxuu rabaa qofkuu helayo inuu noqdo qof siduu u jeclaa in loogu abuuruu jecel yahay. Taana ma dhacaysa. Markaa gabadhii way ka naxday, markaa isagiina uu ka naxay gabadhii. Markaa buu dhulka eego oo u warwareego, waxay ku tidhi, ha murugin bay ku tidhi, ha murugoon, laga yaabaa khayr Ilaahay inuu ikaa soo dhex mariye. Markaasuu yidhi, walle gabadhan hadal wanaagsan baaba ka soo baxee, waa gabadh wanaagsan, labadaada waalidna cidlo ku dhigi maayaan oo ku dayici maayaan, ayakaa kuu doorbidee, gabadhan iska bismilaysay buuhi. Habeenkii u horraysa leylatu zafaafkii markuu Ilaahay casa wajalla wuxuu ku arsaaqay wiil bay dhaleen. Wiilkaasi wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas. Gabadh barakaysan iyo wiil barakaysan markay isku tageen, awlaad wanaagsan oo imaam daar alhijra, waad garanaysaan Imaam Shaafici mucallimkiisii buu noqday. Imaamkii wuxuu ahaa 50 sannadood ama 40 sano ku dhowaad a imaamka boqorka amiirka muslimiintu laga naadinaya xashka la odhan jiray magaalada Madiine iyo Xarameynka. Nin ka fatwoon karaa ma jiro Imaam Maalik oo dhex jooga fatwa masaa'il diiniya oo dhan. 40 sano maskiidka Nebi Maxamed ninkii wax laga weydiinayey ayaa gabadhii muuminadda saalixaddu ay ku curuday. Markaa warshadaa tihiine, diinta islaamku markanayna ilaalinaysa lale gabadha guriga ha joogto, waqarna fii buyuutikunna, hadday soo baxaysana yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, hadday meel masaafo maalin iyo habeen loo socdo ay aadaysana maxramkayga ha la socdo marka lagu leeyahay, khiyaarka lagaa qaadi maayo, bal adiga lagu ilaalinaya. Waayo shakhsi caadi adigu ma tihide, waxaa tahay maaragtaane warshad masnac dhan oo basharka Ilaahay uu ku dhex abuuro adiga kugu dhex rakiban. Hagaagga aad hagaagtaan waxay ka dhigan tahay mujtamaca inoo hagaagi. Hadday gabdhuhu inaga xumaadaan, Ilaahay nima xumeeyabe, waxaa dhacaysa markaa dhallinyaradii inay iyakuna naga xumaadaan. Marka waxaan ku dardaarmaynaa waa inaad fahamtaan makaanada aad diinta islaamku ayna dhigtay iyo makaanada gabadhu mujtamaca ay ugu jirto. Makaanadaasay diinta islaamku ina dhigtay. Habeen baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi, niman muhaajiriina ku yidhi, yaa rasuulallah, rag baa dumarka dila baa lagu yidhi, dumarkoogii bay garaacaan. Salaadii cishaay markuu nebigu fajarkii uu tukaday uu ka baxay, ayaa nebigu isagoo cadhaysan buu saxaabadii la hadlay. Markaa buu yidhi, waryaaday dhegaysta buu ku yidhi, rag baa la ii sheegay reerahooga dila, raggaasi raggii kuwaasi kuwii niigu khayr badnaa maahayn buu rasuulku yidhi. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa ina khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Dhegaysta bal xadiiskaas si fiican u dhuuxa xadiiskaas. Allahu akbar.